Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan khiyaarta nala socota. Waa 20-ka Juun sanadka 2025. Qodobo waaweyn oo xiisala ayaan idinkugu hayaa barnaamijka oo guud ahaanba ku saabsan dagaalka Bariga Dhexe ee u dhexeeya Iiraan iyo weliba nidaamka Israel. Haddaba dowladda Dahraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, ayaa maanta samaysay aargoosi cajiib ah. Horey ballanqaaday u fuliyeen madaxda sare ee dowladda Iiraan ayaa maanta la sameeyey. Maxaadan ogeyn oo ka dhacay maanta magaalada la yidhaahdo Xayfa? Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyo tallaabada argoosiga ah ee maanta ay Iiraan hore u ballan qaaday laakiin ay hadda ka dhabaysay. Dhinaca kale, Israel ayaa goor dhoweyd ku dhawaaqday in dowladda Iiraan ay ku raad joogto ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Israel oo ay doonayaan inay qaarijiyaan. Haddaba arintan sidee uga horqiratay Israel caalamka? Warbixin uu dhowaan sii daayay wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Israel ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxa uu yidhi caalamku qeyra Jabaan ayuu dhigayaa, Iiraanna waxay raadinaysaa beegsiga madaxda ugu sarreysa Israel. Warbixin ayaa arrintaasi idinka siin doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dhinaca kale, Israel ayaa weerar ku qaaday qeybo ka mid ah koonfurta Libnaan. Waxa ay sheegtay in ay ka hortagayso weerar lixaad leh oo ku soo socday, islamarkaana ay burburisay saldhigyo sawaariikh la dhigay oo ay Xisballah leeyihiin. Warbixin ayaan arrintaasi sidoo kale idinka sheegi doonaa inta barnaamijka aan wada joogno. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiskuna war weyn ayay soo saareen oo ku saabsan dagaalka. Waxay leeyihiin dagaalka Bariga Dhexe tallaabo military laguma xallin karo. Reer galbeedka waxaad moodaa inay isi soo dhiibayaan oo ay leeyihiin colaadda halkan ka socota muhiim inooma aha. Madigniintii maanta dowladda Ruushka ayay guud ahaan doodba aqbaleen oo ay leeyihiin meeshan Ruushka iyo Shiinaha ayaa dhakanaya, waxaa lala dagaalamaya oo keliya Iiraan maaha, eeyaynan dab waaweyn isku shidin, albaab halisa ayaan garaacaynaa ayay leeyihiin reer galbeedka. Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa qodobadaas. Akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan soo dhawaada.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysa, dadaal imika fursad doora haysa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah. Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaara ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashada ka muuqda.
Goor dhoweyd nidaamka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in weerarkii maanta lagu qaaday magaalooyinka kala duwan ee ay ka mid ahaayeen Xayfa, Biirusabca iyo Talaviibba lagu soo waramayo in ay dhimasho ka dhacday. Ilaa iyo saddex qof ayay hadda tilmaamayaan in lagu dilo weerarkaasi, sida uu ku waramayo telefishinka Israa'iil ka warama ee Janaal 7 la yidhaahdo. Dhinaca kale, waxaa la leeyahay gantaaladii maanta ayaa waxay noqdeen kuwo aad iyo aada la yaab u lahaa oo qaarkood ka dusay goobihii gabaadka oo ay dadka ku jireen, islamarkaana ugu tegay oo ku dhaawacay dhulka hoostiisa. Tani waxa ay muujinaysaa xaddiga awoodda leh ee gantaalaha ay sii daynayso dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta ka hadlay weerarkaasi. Waxa uu yidhi caalamka waxa uu nagu fiirsanayaa dagaal ay adag tahay Israa'iil keliya inay guul ka keento. Waxa uu yidhi inkastoo aynu dilnay madax sare iyo khubaro military oo dowladda Iiraan ka tirsan, haddana taasi ma dhantaalin awoodda dowladdaasi ay leedahay waa Dahraane. Waxa uu yidhi 28,000 oo sawaariikh kala duwan iyo gantaale ah ayay dowladda Iiraan gacanta ku haysataa, taas oo muujinaysa in meelo kala duwan oo badanna ay ku beegsan karayso. Qaarkood gantaaluhu waxa uu yidhi waa kuwo lixaad leh oo awooddooda burburka saameynta ka dhalata aan laga waaqsan karin. Aad ayay u adag tahay Israa'iil oo keliya inay ka adkaata buu yidhi Iiraan, sida uu tilmaamay Benjamin Netanyahu. Khubarada barnaamijkan falanqeynaysa waxa ay ku tilmaamayaan in tani ay tahay.
Jawaab loo diraya reer galbeedka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, oo lagu leeyahay awoodda halkan taalla Iiraan kuma filna ee mudane Trump si deg dega dagaalka kusoo gal. Dhinaca kale, Iiraan ayaa maanta samaysatay ama samaysa baa layidhi aargudasho cajiib ah. Sida aad la socoteen, muddo 2 maalin ka hora waxa ay Israa'iil weerareen telefishinka dowladda Iiraan ay leedahay oo baahin toosa ka waday magaalada Dahraan. Gabar weliye ah oo lagu tilmaamay inay tahay birlab ayaa iyadoo telefishinka fadhisa miiska kaamirooyinka hortiisa yaalla ee laga hadlo, waxaa la arkay iyadoo ka cararaysa miiskii ay fadhisay kadib markii gantaal xoogla uu ku dhacay. Intaa waxaa xigay uuro iyo holac lasoo bandhigay dabaqii uu ku yaalay telefishinka oo gubtay, laakiin taasi ma dhalin in telefishinka uu hawada ka baxo oo si deg dega ayuu baahintiisa u waday. Dagaalka warbaahintuna waa uu sii laba kacleeyey. Maanta maalintaasi ayay Israel Iiraan ku dhawaaqday baan leeyahay in ay jawaab ka bixinayso weerarka telefishinkeeda lagu qaaday oo aanay ka aamusi doonin. Maanta telefishinka 14aad ee Israel ay leedahay ee sida aadka u taageera ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo baahintiisa ka wada magaalada Xayfa ee dekada leh ayaa lala beegsaday gantaal adag. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay madaxda ugu sarreysa Israel oo tabinaya wararka dagaalkaasi iyo khasaaraha maanta ka dhashay. Sidoo kale, ilaahay saddex bartilmaameed oo kale oo aad iyo aada muhiim ugu ahaa Israel ayay gantaaluhu gaareen, waxaana lasoo warinayaa khasaaraha ka dhashay saddexda dhimashada marka laga reebo dhowr iyo 20 kale oo dhaawacana inay jiraan. Waa markii ugu badnaa oo maanta ay Israel qirato in dhaawacyo iyo dhimasho ay ka soo gaaraan dagaalada halkaasi ka soconaya. Sida lagu soo waramayo, maanta waxaa hakad galay baa la leeyahay kulankii lagu waday in uu ka furmo magaalada Geneva ee caasimada dalka Switzerland, oo ujeedadu ay tahay inay isugu yimaadaan waftiga ka socday dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan uu hogaaminaya Cabaas Caraaqji iyo weliba dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan wadamada Yurub. Haddaba waxaa arintaasi loo dibdhigay buu leeyahay telefishinka Al-Jazeera si loo sameeyo la tashiyo kala duwan oo aada u badan, taasi oo laga fiirinayo mustaqbalka gobolkan iyo waxaa ka iman kara muhiimadda meesha ay leedahay. Isla qodobadaasi waxaa ka mid ahaa wasiirka amuuraha dibadda ee Faransiiska ayaa shir jaraa'id qabtay. Waxa uu leeyahay dagaal military oo Iiraan kasii socda xal uma noqon karo arrimaha nuclearka in looga gaaro arrin dhammaystiran iyo xal weliba. Waxa uu yidhi dagaalku waxa uu noqonayaa mid baaha oo mustaqbalka saameyn weyn ku yeelan kara gobolka. Waxaana loo baahan yahay in lagu soo laabto arrimaha la xiriira wadahadalada diblomaasiyadda iyo miiska wadaxaajoodka. Dhinaca kale, wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Britain Lammy ayaa hadlay. Waxa uu leeyahay muhiimadda ugu weyn ee dowladda Ingiriisku ay damacsan tahay, ama ha la dagaalamo ama yaan la dagaalamayn, annaga wax micnaa nagama gelin haddii aan Ingiriisna, uu leeyahay. Ujeedada ugu ballaaran oo aan rabno waxay tahay Iiraan inaysan haysan wax la yidhaahdo hubka nuclearka oo aysan samaysan. Xalay Trump ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 isbuuca ay suuragal tahay in bamkii ugu horreeyay oo nuclear ay soo saarta dowladda Iiraan, taas oo khatar weyn ku noqonaya adduunka haddii arrintaasi lagu sii fiiriyo, lagu sii fiirsado buu leeyahay. Waxyaabaha kale oo yaab kale waxaa ka mid ah Israel qoray dabla ayay wadataa, maalin kasta meel ayay ku qabanaysaa, taas oo muujinaysa xiisadda gobolka daqiiqadba daqiiqada ku dambeysa inay isbedeli karayso. Maanta ciidamada cirka ee Israel waxa ay duqeyn ka fuliyeen koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhig ay lahaayeen kooxda xisbiga ee halkaasi ka howlgasha. Waxay yidhaahdeen waxaa la dhigay gantaalo baalisti ah oo la rabay in nalagu soo weeraro. Waxaan ka hortagnay khatar weyn oo Israel ku soo socotay oo ay xulafada Iiraan ee gobolka ay abaabulayeen. Lama oga arrintaasi jiraalkeeda, laakiin xisbiga ayaan ilaa iyo hadda ka hadal, laakiin duqeymaha khasaarahooda dhinaca kale ma jiraan wax kaloo waroo ka soo baxaya. Isla wararka gobolka haddii aan kusii socdo, wakiilka Israel u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa maanta hadal jeediyay. Waxa uu yidhi nimanka Iiraan ah waxa ay daba socdaan inay qaarijiyaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Ujeedadaasna waxa ay tahay mid aan la aqbali karin.
Oo ay muhim tahay in si deg dega caalamka uu uga hor yimaado. Waxa uu leeyahay hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullah Cali Khamenei waxa uu si joogtaa ugu baaqayaa weerarka Israel iyo weliba in la tirtiro deegaanadeeda. Waxau yidhi dowladda Iiraan waxay isku dayday inay dil ku fuliso ra-iisul wasaare Netanyahu iyo weliba madaxweynaha Maraykanka. Waa la isku darayaa labada nin. Wuxuu leeyahay qaab loo kala reebo ma jiraan. Marka haddii dil la sheego, Netanyahu meesha lasoo geliyo, waa in Trump la keenaa si Trump loo tuso meel uu dagaalka kala geli karo. Waan filayaa inaad fahamsan tahay. Waxau yidhi waxa ay sidoo kale disha, buu leeyahay, Iiraan dad fara badan oo Israa'iiliyiin oo caalamka jooga. Waxa uu intaa ku daray samirkeennu waa dhammaaday, golaha ammaankana waa in uu joojiyaa, buu leeyahay, majaajilada uu la jilayo dowladda Iiraan ee looga soo horjeeda Israa'iil. Waxa uu sidoo kale sheegay in si joogto ah loo ballaarinayo awoodda gantaalada iyo ridada dheer ee balastiga ah, iyada oo la hormarinayo gantaalo gaaraya masaafo dhan 4000 oo kilomitir oo hadda gacanta uga jira, buu leeyahay, dowladda Iiraan. Ma jirto wax khatar badan, wax ka khatar badan, buu leeyahay, ama hanjabaadaha amni iyo kuwo kale ee ka imaanaya Israel ee Iiraan uga imaanaya. Marka khatar weyn baan dareemaynaa, ayuu leeyahay, caalamkana waa in uu si deg dega arrintaas usoo fargeliyo. Wakiilka Iiraan ee golaha ammaanka ayaa waxa uu tilmaamay haddii Maraykanku uu la yimaado doorasho ah dagaal inuu la galo dowladda Iiraan, waxaan haysanaa, buu yidhi, doorashooyin badan oo caalamka uu ka ilmeyn doono haddii Trump sida uu damacsan yahay uu ku dhaqaaqo, taas oo muujinaysa in weli goodintii iyo weliba dadaaladii la doonayay in meesha laga saaro ee diblomaasiyadda lagu xaliyo dagaalka aanay weli socolayihiin, oo luuqad adag oo dagaal ilaa iyo maanta lagu hadlayo. Wargeyska Jerusalem Postina waxa uu leeyahay wadahadaladii Jineefa si kumeel gaar ah ayay u joojiyeen, loo joojiyey, oo hadda ma muuqato xog dhammaystiran oo dagaalka ka imaanaysa. Akhyaarey, wararkii ugu dambeeya ee dagaalka Bariga Dhexe iyo xogihii ee ugu dambeeya hadda dhinaca diblomaasiyadda ayaan idinla wadaaga. Wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Waxaan idin leenahay kusoo bira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalka, saaxiibadeena la wadaaga. Waa Cabdicasiis Barrow oo idin leh nabadgelyo.